Kala hubi, kala hubi,
Kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurda iyo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi,
Kala hubi shaqaalaha hurda iyo maseexdaha.
Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, dhammaan ururada shaqaalaha rayidka, shaqaalaha dowladda, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaanay noo bilaabin munaasabadeennan, sida caadadeen iyo dhaqankeenu yahay, maadaamaan Islaam nahay, waxaan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhrin doono Maxamed Cabdi Kaahin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuul calaa rasuulillaahi alkariim. Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka inoo akhriya walaalkeen. Maanta ay ku beegan tahay 1da Mey, maalinta shaqaalaha adduunka oo dhammaan laga xuso adduunka oo dhanba, gaar ahaan Somalilandna laga xuso. Waxaan jecelahay in marka hore aan soo dhoweeyo agaasimaha waaxda shaqogelinta arrimaha bulshada, Cabdilaahi Axmed Raabi, suu kelmadiisa isna halkan inoogu yidhaahdo.
Ugu horrayn, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida fiican ee nooga soo ajiibteen dalabkii ahaa inaad ka soo qayb gashaan xafladdan oo ah xuska shaqaalaha, maalinta xuska shaqaalaha adduunka oo aynu la leenahay shaqaalaha adduun weynaha. Intaa ka bacdi, xafladdani waxay daaran tahay, sidaa boodhkaba ka muuqata, in la xuso shaqaalaha shaqaynaya oo xilli hore ay soo bilaabantay. Haddaan waxaan u malaynayaa muddo laga joogo 133 sannadood ka hor ayuu dhaqdhaqaaqa shaqaaluhu ka bilaabmay waddankan Maraykanka, sidaan aaminsanahay. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey maalinba meel bay soo gaadhaysay, maalinba meel bay soo gaadhaysay. Waa xilligii ugu horraysay ee 8 saacadood loo qarriro qofka shaqaalaha inuu shaqeeyo. Awal hore jaantaa rogan, iscabiidsi baa jiray, addoonnimaa jirtay. Iyaga dee qolyaheenii midoobay ee Afrika laga kaxeeyey, iyagu waxay ahayd jaantaa roganoo iyaga dee cidiba xuquuq ay leeyihiin dee xilligaa lagamaba hadlaynba iyada. Laakiin xilligaasi waxay dee dhaqdhaqaaqii ka bilaabmay gobollo ka mid ah Maraykanka, in dabeetana soo gaadhay, maalinba meel soo marayey, aakhirkii loo aqoonsaday 1da Meey in loo aqoonsado maalinta shaqaalaha, shaqadana ay ka nastaan, xuquuqoodkooda la dhiirigeliyo. Sideedabana waxaa jira shaqaale ahaan innaga lafteennu yaynaan isu arkin dad cid u shaqaynaya. Haddii aanu shaqaale jirin, nolosha adduunyadu suuragal ma noqonayso. Haddii aanu shaqaalo shaqeeyaa jirin, nolosha adduunyadu ma jiri karayso. Ma jirayo mid dhakhtar noqonaya, ma jirayo mid macallin loo waxbaraya, ma jira mid wax dhisaya. Intuu hadda waa shaqaale, ogsanow. Haddii aanu shaqaale jirin, ma jiri karto adduunyadu. Meesha aanu shaqaale ka jirin waa jannada Alleh. Aakhira marka la tago, qofkii Ilaahay jannada geeyo, halkaa lafteedana xuuralcayn baa ku adeegaysa. Halkaa lafteeda iyo xuuralcayn baa shaqaalo ku ah. Markaa horta shaqaaluhu maaha wax musqara ah. Waxaa kale oo jirta, iminka maanta nidaam dowladeed baa inoo jira. Nidaamka dowladnimo ee inoo jiraa madaxweyne la'aan wuu shaqayn karaa. Dowladdu way jiri kartaa iyadoo aan golo wasiirra jirin. Dowladdu way jiri kartaa iyadoo aan milatari jirin. Dowladdu way jiri kartaa iyadoo aanu baarlamaan jirin. Laakiin ma jiri karta dowlad aan shaqaalo lahayn, ama shacbi ha ahaado, ama ganacsi ha ahaado, ama ka dowladda u shaqeeya ha ahaado. Horta aan ogsoonaanna waxaynu xambaarsannahay iyo mas-uuliyadda heerka ay taagan tahay haddaynu shaqaalaha nahay. Marka la leeyahay dowladi ma jiri karto, tusaale yar baan idin siinayaa. Haddii iminka dhakhtarkeenna weyn aanay shaqaale joogin, yaa inoo adeegaya? Wasaaradaha haddii aanay shaqaale joogin, yaa adeegaya?
Markay madaxii joogto, haddaanu shaqaale joogin, dee cid adeegtaa ma jirto. Madaxduna dee adeegga ma wada qabatay, shaqaalaha fuliya. Guriga la dhisaya shaqaalaa inoo dhisaya. Horta shaqaalo waxaa sidaan mas-uuliyadda culayskaa leh. Midh kalena ku darso, baarlamaanku adigu shaqaale kuuyi, madaxweynuhu dadkii waa kaa doorato shaqaaluu kuuyi. Innaga lafteennu markaa mas-uuliyadda caynkaasa baynu sidnaa. Allah ha inagu asturo. Waa maalin weyn oo qiimo leh. Hadalka waxaan u daynayaa mas-uuliyiinta. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa hawsha aa haysaan. Ilaahayna ha idinku garab galo. Waxaanan soo jeedinayaa inay xuquuqda shaqaaluhu sugnaato si qofka loo shaqeeyaana xuquuqdiisu u sugnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Axmed Raabi, agaasimaha waaxda shaqogelinta iyo tababarada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Haddana waxaan u yeedhayaa Khadar Maxamed Maxamed, xogayaha xidhiidhka shaqaalaha.
Maanta waa 1dii Mey. Waxaan hambalyo u dirayaa shaqaalaha caalamka oo dhan meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha goobtan ku sugan. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, quwaddiinna iyo muruqiinna iyo maalkiinnaba Allah idin xafido, Allah idin mideeyo. Waan u ducaynayaa shaqaalaha, shaqaalaha Allah ha barakeeyo. Madaxda inoo dee inoo tilmaamayna siin doontee, innagu shaqaalaynu laba ereyun baan ku darayaa. Ni horta ballanta ha la ilaaliyo. Maanta 8dii baynu ballannay, iminkana waxa weeyaan waa 10kii. Dabeedna waynu wada caajisnaa, waxaynu idhahnaa ha la soo gaabiyo hadallada, ha la soo gaabiyo. Sababta waxa weeyaan innagaa wakhtiga iska cunna. Dee aayad qur'aana weeyaan, oofuu bilcahda ina alcahda kaana mas-uula. Waxa weeyaan haddaynan aayadda qur-aankaa ilaalinaynan ballamaha ilaalin, waxna inoo hagaagi maayaan. Waxaynagu noqonaysaa un ha la degdego, ha la soo gaabiyo, ha lagu dhaqsado. Iminkana waxaan leeyahay wakhtigii innagaa iska cunnaye, waxay ahayd inayn madaxduun inala hadasho, aynan inagu hadal. Waayo ilaa maanta halkaasay inoo fadhiyeen oo beertay inoo fadhiyeen, cidday sugayeenna innagay ahaayeen. Marka haddaynu idhaahna haddana annana waa hadlaynaa, marka iyaga hana la dhegaysto, dee wakhtiga waa ka cunaynaa. Nimankana waa mas-uuliyiinoo bari waxa ka socda waa garanaysaan, waddanka waxa ka socda waa garanaysaan, daqiiqadaha ayay dee ku xisaabtamayaan. Marka waxaan leeyahay iminka wixii iga dambeeya hadalka ha la koobo oo ha la yareeyo, labalaba eraya mucdown, salaanta badanna ha la iska daayo. Anaa dadka idiin wada salaamaye, mucduun ha laga hadlo. Waxaan idinku adkaynayaa xaqa shaqada, xaqa shaqada. Shaqaaluhu waa inuu ilaaliyaa xaqa shaqada. Haddaanu shaqaaluhu ilaalin xaqa shaqada, xuquuqdiisuna waxay noqonaysaa daciif, la ilaalin maayo, xuquuqdiisana la ilaalin maayo. Waxaa halkudhegeennu yahay inaynu ilaalino xaqa shaqada. Ninka loo shaqeeyaha aynu u shaqaynayno xaqa uu inagu leeyahay iyo xaqa shaqada inagu leedahay inaynu ilaalino weye. Xafiisyada qaarkood waxaad arkaysaa shan riin baa loo dhiibayaa waraaqo, waxaa la odhanayaa ku shaqee, saddex buu niman siinaya amba hay-ad siinaya. De waxa weeyaan maad ilaalin hantidiina, maad ilaalin xaqii shaqadana, maad ilaalin. Waxaan shaqaalaha meel kastay joogaanba ku dhowrayaa, ku adkaynaya oo aan ku baraarujinayaa, waarnimayo marka hore xaqa shaqada ha la ilaaliyo. Marka labaadna dee markaasaad xuquuqdaadana la ilaalinaysaa. Waan anigu waan iska hadal gaabnahay oo ma aqaano hadallada badane, madaxdaan u daynayaaye ragga iga dambeeyowna ere erayun ha la yidhaahdo, ere erayun ha la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.
Waxaan dhammaantiinba horta idinku bogaadinaya dhammaan shaqaalahan ka soo qayb galay, kuwa dhismaha, kuwa caafimaadka, kuwa hudheelada. Horta hadalkii hore horaa laydin yidhi, xaqa shaqada in la ilaaliyo, nidaamka shaqada in la ilaaliyo waa danteenna, si teennana aynu markaas u helo in la ilaaliyo innagana xuquuqdeenna, to caafimaad, to maxaan ku dhadaaye shaqo, intaba laynoo ilaaliyo. Waxaan halkan horta ka salaamayaa dhammaantoodba shaqaalaha adduunka ee maanta ay tahay 1dii May oo maalin qaali ah. Habsankaa maanta yar iyo midna xagga iyagu ahay xagga hudheelada oo dee kulli waxaanu karinaynay qadadii ahna loo yar dulqaato. Halkii sii badin maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxaan Aadan Hebe iyo Hinde labadaba waan salaamayaa. Waa mahadsantii sida sharafta leh eed noo qiimayseen, eed nooga soo qayb gasheen, eed noo soo aqbasheen maanta in annagoo shaqaalihii rayidka ahaa badankoodu ah in na karaamaysaan oo maanta madaxdeeda noo timaado. Sacabna way leeyihiin, loo sacabiyo. Waxaa kaloo aan doonayaa halkan inaan mahadnaq ballaaran uga jeediyo intaanan labadeeda kelmadooda gabaygaa gelin wasiirka oo hog baanu ku dhacnay, hoggii naga soo saaray. Sababtaan ugu dhacnay waxa weeye, waxaanu nahay ummaddii ugu horreysay ee urura samaysa ee shaqaala ah ee dowladda ah. Halka imanka Farxaan Aadan Haybe uu ka yahay madaxda, halkaasaanu ku aasaasnay 94-kii. Weli 94-kii weli alaanka annaga Somaliland isku da' baanu no dowladda Cigaal oon gaadhin Ceerigaabo, oon Laascaanood gaadhin, oon Burco gaadhin baanu gaadhin annagu, oo aan Boorama gaadhin. Laakiinse wasiirku wuu ku mahadsan yahay maanta hadduu noo damqaday oo uuna soo eegtay. Mister Hindi hadday dib noo soo eegtay, Hindi aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Farxaanna asaguna qaybtiisa insha Allah wuu qaadan doonaa. Farxaan Aadan Haybe Cilmi Bakaal, aad baan magaciisa u aqaanaa, wasiirkeennii hore. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, shaqaalaha waxaan leeyahay saddex arrimood baana dilay. Saddexdaa arrimoodana dilay waxa weeye shaqaale tahriib oo Kenya laga keeno, shaqaale tahriib oo Asia laga keeno, shaqaale tahriib oo Carabaha ka yimaado iyo China niman la yidhaahdo oo la yidhi hodheelkii haddaan Yamani hortiisa lagu arag cidiba wax ka cuni mayso. Waar taasi ma jirtaa mise ma jirto? Waxaa kaloo na dilay nin madow Afrikaan oo la yidhi haddaanu xafiiska fadhiin haayadba maaha. Waxaa kaloo na dilay nin kale oo la yidhi waxa weeyaan dhismaha oo China iyo indhayar iyo bilaa juunjaad oo shimbiraha cuna. Nimankaasina khadyaan baanu ka taagannahay. Dee naga qaba wasiir dadka ah, meel god bay nagu rideene. Shaqadaydiba inankaa yara Yamaniga un baa la eeganayaayo, annaga cidibana la hadli weydi. Waar hadda ma garateen? Dadkan way yaabayin. Sida loo hadlo ma naqaano, sida saxaafadda loola hadlo ma naqaano, sida meel wax loogu qoro ma naqaano. Weligayga mucaarad maanaa noqon. Arbabeen baa mise waa run? Annaguna codka waan bixinaa uun, wasiirka waan siinaa, wasaaradda waan siinaa, cid walba waan siinaa. Sidaa waxa weeye, intaan halkaan ku dhaafo hadalka waan dheereeyey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: dal kastaba dadkiisa dhisoo dayra baahida ee ayaga daboolo dabara daaqadii jabane ayaga danguud iyo mid gaar dawliska u sida ee hadda gudintaba haddaan daab ku jirin laan ma dabaxdeenay isku duubniba hawl dayacan lagu daweeyaaye dayactiro dadweynow qabyada dagaalka hoygaaga. Biriish dumay, dariiqyada burburan, dacal kastoo wiiqan, daacadnima haddaan loogu kicin, daacadnima haddaan loogu kicin, daacadnima haddaan loogu kicin, hawli waa weli ee dayactiro dadweynow qabyada dagaalka hoygaaga. Nimankaa dawaafe u baxay dunida guudkeeda, nimankaa daruuraa dul tegey ee dayaxa dhaafay, duntii Aadan baan wadan nihiyo uliya diirkeedee, ha yeeshee dadaal bay halkaa yeeshee dadaal bay da'dood ku dhaafeen ee dayactiro dadweynow qabyada dagaalka hoygaaga isku duubni waa hawl dayacan lagu daaweeyaaye. Gabaygu waa gabay dheera, intaan ku gaabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madax iyo mas'uuliyiin, mudane iyo marwooyinba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidan ballaadhan eed uga soo qayb gasheen xafladda. Hadalka soo gaabiya baa layidhi, awfuu bilcahdi ina alcahdu kaana mas'uulan. Innaga horta ballanta ugu weyn ee shaqaale ahaan iyo waajibkayna saaran iyo mas'uuliyaddayna saaran waxa weeye madaxdeenna inaynu la shaqayno, waa qodobka koowaad weeye. Innagu waajibaad baynu marka innagu waxaynu yeelanaynaa waajibaad kolley arrimaheennana waxbaan ka taabanaya oo dee waxa weeye qodobka koowaad ee qofka shaqaale u leeyahay xuquuq buu leeyahay badan. Xuquuqdana waxa ugu horreysa waa mushaarkii weeye. Xuquuqda labaad ee ku xigtaa waa xaqal iidkii weeye, waa inuu helo mar walba, iid kasta oo jirta waa inuu helo qofka shaqaalaya. Xuquuqda saddexaad ee ku xigtaana waxa weeye wakhtiga uu shaqada bini'aadanka shaqaalaha lagu garto, xuquuqdiisana markaasaa la sugaya. Madaxda aad baan ugu mahadnaqayaa, hadalka sii badin maayo. Kolley ururka injineerada Somaliland baan ka socdaa. Way wacnaan lahayd hadal banaynu siinayna, laakiin waa laynoo sheegayoo in badan baa dee laynoo fadhiyey. Cadceedduna waa kulushahay, wakhtina waa jiraa, nasashana way jirtay. Ballanta la inaga rabaa kolleyba shaqaale mar haddaynu nahayna, hawl kasta oo la qabanayo iyo 1da Mey oo kasta, dee innagu waa inaynu shaqaalaynu nahay, shaqaalaynu nahay, waa inaan 8 iyo 9 midna layna sugin. 6da subaxnimoba waa inuu bandhigeenna sidan oo kale furmo. Aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka waa markii ugu horreysay aanu helno intaa Somaliland jirtay wasiirna sharfa oo arrimaha iyaga hoos u eega. Marka wasiirka aad baan maaragtay, madaxweynaha iyagana Muuse Biixi Cabdi Wuxuu dhalinyarta ugu ballanqaaday inuu shaqo u sameeyo, uu shaqo geliyo. Dowladdani waa dowladdii shaqada, waa dowladdii aynu doonaynay, aynu ku riyoonaynay. Marka Ilaahay haynoo barakeeyo. Marka anugu wax yarun baan odhanayaa, xukuumadda waxaanu ka doonaynaa inay noo soo celiso sanduuqii badbaadada ee inshooranka, waayo shaqaalahayaga maalin walba gidaar cidla ayay ku dhintaan, intaasaa ku laxaad beesha, intaasaa ku dhimata. Qof walba markuu shaqada ka baxo, waxaanu noqonnay dameerkii lagu dhaansanayey ee la sii daynayey. Marka waxaanu doonayaa loo shaqeeyaha iyo qolooyinkan qandaraasyada qaataa inay shaqaalayaga hoos u eegaan oo xuquuqdayada, xuquuqda aanu leenahay in ma garanaysaa la tixgeliyo. Wasiirkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa wasiirkii keli ahaa ee inoo kacay, ee ina soo nooleeyey, ee inaga soo saaray godka. Marka waxaan leeyahay wasiirka Ilaahay ha inoo barakeeyo, Ilaahay cimrigiisana ha dheereeyo. Madaxweynaheena Jumhuuriyadda Somaliland Ilaahay ha la qabto, cimrigiisana ha dheereeyo.
Marka hore Ilaahay baa waxa weeyaan mahad iskale halkan waxa weeyaan maanta iskugu keenay. Maanta jawigeena waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan jawiyadii hore waxa weeyaan mid ka qurux badan waxa weeyaan uu yahay. Taana waxaa sababay waxa weeyaan wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo waxa weeyaan u kabagashaday sidii ururada rayidka ay waxa weeyaan sare ugu soo qaadi lahayd, waxa weeyaan una waxna sidii waxa weeye wax ugu qaban lahayd. Aad iyo aad bay waxa weeye ugu mahadsan tahay. Waxaan filayaa xadiiska waxa weeye waxa la yidhahdaa marka la yidhahdo Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay waxa weeye xadiiskaasi. Maanta Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay wasiirku inuu yahay wasiirka keliya waxa weeye wax u qabtay waxa weeye ururada shaqaalaha. Aad iyo aadna way u mahadsan tahay, waayo maanta halkaan waxa weeye meelaan joogin quruxda waxa weeye ay leedahay. Waxaan keliya kusoo gabagabeynayaa, waar inagu waxa weeye haddii aynu nahay ururada rayidka waxa weeye waajib baynu leenahay, xukuumaddu waxa weeye waajib bay leedahay. Waa xukuumaddii noo soo jeeda inaynu waxa weeye inaynu tallaabo waxa weeye aynu garab istaagno, tallaabo waxa weeye ay qaadayso. Ururadana waxaan waxa usoo jeedinayaa, waar urur walba isaga ayaa waxa weeye isdhisi karaa. In kasta oo waxa weeye laga cawdo waxa weeye xirfadaha, waar xirfadaha innaga gacanteena waxa weeye ku haynaa, innaga waxa weeye isbari karaynaa. Haddii aanu nahay ururka ra'iislaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagu waxaanu abuurnay waxa weeye sidii aanu waxa u kobcin lahayn xirfadayada oo waxa weeye dadka ajaanibka waxa weeye aan ugu soo tiro waxa weeye ayna galeen oo aan sare waxa weeye ugu qaadi lahayn. Maanta santarkii ra'iislaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii aanu sare waxa ugu qaadi lahayn maanta wuu noo furan yahay. Ururada kalena waxaan ka codsanayaa urur walbo maanta waxa weeye halkan joogaana in beritoole waxa weeye uu furto santarkiisii siduu xirfadiisa waxa weeye ugu qaato. Xukuumaddana waxa weeye aynu soo jeedino wax alaale wixii ay nala qabanayso inayna waxa weeye nala qabato oo waxa weeye na garab gasho si aynu waxa weeye gaabkaa maanta waxa weeye nagu jira aynu waxa uga bixi lahayn. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn, anigoo matalaya dhammaan suxufiyiinta iyo bahda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu qayb ka nahay ururkan shaqaalaha ay ku midoobeen bahdiisa welibana warfaafinta, waxa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno kulankan oo runtii si heersaraa loo soo agaasimay, iyadoo oo ay muujinaysa in shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin in iyagoo ku shaqeeya duruuf adag, iyagoo ku shaqeeya runtii ma garanaysaa waayo kala duwan, ay haddana diyaar u yihiin inay qarankooda usii adeegaan oo ay usii shaqeeyaan oo saxaafaduna qayb ka tahay. Taasi horta waan soo dhaweynaya. Mar labaad hambal iyo dhammaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa ganacsatada, kuwa dowladda, ururada bulshada rayidka iyo kuwa caalamigaaba. Intaa marka laga imaado runtii salaantaa, waxaan keliya qodob aan daari lahaa ama aan odhan lahaa, shaqaaluhu wuxuu u baahan yahay, siday ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintii ugu horreysay, waajibaad kooda inay la yimaadaan, markaasunbaa xuquuqdoodana la ilaalin karayaa. Waxaa runtii ay sheegeen mas-uuliyiintu in wasiir Hindo halkan fadhidaa ay qaaday koobka markii la eego wasaaradii soo wada shaqeeyey oo dhan. Runtii abwaankuna uu sheegay, ciddii ka horreysana way sheegtay inay sidaasoo kale runtii usii garab istaagaan oo waxyaabaha kale hadhay ay ka mid yihiin shaqaalaha ajanabiga ee baryahan nagu haya dhibaatada, hadday yihiin kuwa hay-adaha caalamiga ka shaqeeyay, hadday yihiin kuwa hodheelada ka shaqeeyay, hadday yihiin kuwa kale xirfadlayaasha dhismaaba, in runtii baaqaasi uu meel kastaba gaadho, wasaaradduna ay hubiso, dhakhaatiirta ay hubiso, cid kasta oo aan qualificationkii, waayo aragnimadii iyo aqoontii aan lahayn Ee ay leeyihiin beddelkeedu shaqaalaheennu in kuwaas wax laga qabto, shaqana ay xaq u helaan oo ay boosaskaa buuxiyaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqaa marka laga yimaado, ugu dambayn anigoo ku talax tegayn runtii, waxaan baaq iyagana u soo jeedinayaa shaqaale weynaha ka soo qayb galay. Shaqaaluhu waxay u baahan yihiin inay bartaan sharciga ay ku shaqaynayaan. Somaliland waxay leedahay sharciga shaqaalaha rayidka ah. Waxaa kaloo jira shuruuc kale oo shaqaale, anigu intaan ka xasuusta kaasaa jira. Kii shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dowladda xigayaana wuu jiraa, xeer number 12 inuu ahaa baan filayaa, xeer number 7. Ha la barto xeerarka shaqaalaha si aad xuquuqdaadana u ogaato, si aad u doonato iyo markaad u mari lahayd, waajibaadkaagana ula timaado. Waa inaad barataa dhammaan xeerarka jira, kuwaasi oo wasaaraddana ka caawinaya haddii la violate gareeyo xeerarkaaga ama ma garanaysaa lagaa hor istaago, inaad runtii sharciyan oo aad ku dabageli karayso oo aad ku guulaysan karayso. Marka idinkuna sharciga barta shaqada. Aad baan u salaamantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u yeedhi doonaa insha Allah guddoomiyaha ururka xidhiidhka shaqaalaha, Maxamed Faxan.
Erey iyadoon koobayno, waxaan ka odhanaya horta marka hore shaqaaluhu waa wada rayid. Rayid waxa weeye military maaha. Dowlad madaxweynena waa rayid, wasiiradana waa rayid, shaqaaluhu waa rayid. Markaa rayidkaa laba u qaybsamaa: rayid danta guud ka shaqeeya iyo rayid danta gaara ka shaqeeya. Labadaa shaqaalo saa u midaysan ayaa distoorka qodobkiisa 23aad wuxuu siiyey inay shaqaaluhu isku habeen karaan ururo shaqaale. Markaa ururkii shaqaale la isku habeenayey dhammaan waa laga midaysan yahay shaqaale danta guud ka shaqeeya iyo shaqaale danta gaara ka shaqeeya. Shaqaaluhu markaa goobaha ay ka shaqaynayaan way kala duwanaan karaan, xirfadda ay yeelanayaanna way kala duwanaan karaan, laakiin magaca kulminayaa waa shaqaale. Markaa waxaa jirta shaqo, shaqaale iyo loo shaqeeye. Loo shaqeeyuu noocu doono uu noqon karaa, ajaanib buu noqon karaa, muslim buu noqon karaa, gaal buu noqon karaa, waa loo shaqeeye. Shaqaalaha u shaqeeyaana aqoonta doonahana waa loo shaqeeye. Markaa darteed waxaa weysaa aynu ugu mahadsanay maanta ay kow ka tahay agaasimaha, wasiirkaygii wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada iyo guddoomiyahaygii hay'adaha shaqaalaha dowladda iyo ururadeenna shaqaalaha oo si wada jir ah maalintii shaqaalaha adduunka 1da May mas'uuliyaddaa wada xusaya. Aad iyo aad ayaa maanta waxayna ka dhigan tahay tallaabadii koowaad ee ururada shaqaaluhu iyagoo midaysan ay ka dhismi lahaayeen. Sababta waxaa nagu soo jiray muddo dheer macallinkii ka shaqaynayey rayid danaha gaarka iyo macallinkii ka shaqaynayey danaha guud ee dowladda oo la leeyahay kana wax weeyaan urur shaqaaluhu yeelanaya, kana ma yeelanayo. Markaa waxa weeyaan maanta halkaa waxaa ka cad in shaqaalahoo dhani ay midaysan yihiin. Annaga urur shaqaale ahaan markaa waxaa weeyaan inaan sidaan u dhannay markaan urur shaqaale nahay, riboortkayaga iyo waxqabadkayaga iyo cabashadeedu dhammaanteen direct to the Ministry of Labor, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayay ku wada arooraysaa arrimuhu. Qaranka oo dhan, shaqaale noocu doono ha noqdo, qaranka oo dhan arrimaha cabashada, waxqabadkooga, horumarkooga waxaa ka mas'uula urur ahaan wasaaradda shaqada. Gaar gaar ahaan meelaha laga shaqaynayo cidda ka mas'uulka ah ayaa u gaar yihiin. Intaa maraan ka tago, sacaadata wasiir, iyadoo waqtigu gaaban yahay, horta waxaanu kuu sheegaynaa hay'addii ILO in hay'addaasi aanu annagu dacwad ka qornay, ay waxbay noo qaban weyday, dalkana ay khasaare ku ahayd, saarideedana aad baan ugu mahadinanaa. Laakiin waxaanu leenahay wasiirku tallaabadaa halkaa ha ka qaado. Xuquuqdayadii waxaa lagu haystaa, dagaal weyn baa nagu socda gebiga macal UNDP, cid alla cid kastoo ururada shaqaalaha gacan siinaysaa ma jirto. Taa waxaan doonaya wasiirku tallaabadan labaad ee waxqabadka ah ha ku qoro. Xagga shuruucda markaanu eegayno, shuruucda law number 7/96 iyo law number 31/2004 waa qabyo. Sharciga kale dowladaha hoose isaguna law number 1/2015 isaguna waxa weeye sidiisaba meesha waa in laga saaro. Waxaa ku qoran inuu duqa magaaladu yahay ninkii qorayay shaqada, inuu duqa magaaladu yahay ninkii shaqada ka saarayey, in duqa magaaladu haddana yahay ninkii loo ambiil qaadanayay. Saddexdiiba isagaas ku ah. Sharci iyagu ay tosheen ayaa meeshaa ku jira.
Markaa waxaanu leenahay dowladda magaceeda oo dhan, ururada shaqaalaha ee danta guud ka shaqeeya waa in sharciga shaqaalaha laybarka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha lagu wada daraa. Saddex hay'adood sharci ma maamula imika shaqaalahooda, waxaad kala maariyaashood wakaalada biyaha, madbacadda qaranka iyo baanka, iyagaa iska qorta shaqaalaha, iyagaana iska eriya. Taasina doon maaha. Nin waliba waa inuu sharcigu uu ka sarreeyaa. Shaqaalahaasina way ku dulman yihiin, laakiin shaqaalahaasoo dhani iyo kuwa dowladda hoose oo dhani waa inay yimaadaan under the Civil Service Commission, hay'adda shaqaalaha ee dowladda wayna yimaadaan.
Shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka labadaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa munaasabadii maalinta 1da Mey ee xuska maalinta shaqaalaha adduunka. Dhammaan shaqaale weynaha waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaanay noo tahay sharaf weyn maanta inaynu aaraah xafladdan ku kala qaadanno, annagoo doonayna inaannu dareenkiina eegno, wixii suurtagal ee wax laga qaban karayana aanu dhegaysanno. Waa ku mahadsantihiin dhammaan guddoomiyeyaashii halkan ka soo jeediyey dareenadooda iyo aragtidooda, aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaga iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ah laba tiir iyo xafiiskan aan guddoomiyaha u ahay ee guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, waa laba tiir oo u taagan arrimaha shaqada iyo shaqaalaynta, shaqadooduna haddana kala madax bannaan tahay. Marka halka inta badan la isku qaldee qolooyinkii hadlayana ay kolba dhinac ka eegayeen waa taasuna. Waxaan leeyahay wixii u baahan xeerar kala jideeya ee ah ka hadli maayo labada xeer ee xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka shaqaalaha rayidkii, waa laba xeer oo kala duwan. Labadubana imika waa draft, nuqulkoodii horey baa la qoray, wasiirkuna dadaal badan buu sameeyey, xaggaygana dadaal badan baanu ka samaynay. Labadaba waxaa loo gudbinayaa, sidaan hore u sheegay, golaha wasiirada iyo madaxweynaha si ay u eegaan, dabadeedna u gudbiyaan golaha xeerdejinta si ay waajibaadkoodii sharci uga gutaan oo inoogu ansixiyaan. Kuwaasaa xuquuqda oo dhammi ka farcamayaan iyo xeerarka kale ee xuquuqda iyo xaqa idin siin doonaa insha Allahu tacaala. Hawshaasi markaa waa hawl lagu guda jiro sanadkan 2019-kuna. Haddii maanta ay idinla kowsatay in guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasiirkii wasaaraddu ay meel ku wada xusaan, iyagoo isugu kin yeedhay shaqaalihii dowladda iyo kuwii rayidka ahaaba, 2019-ku waxaa kaluu noqon doonaa sanadkii xeerarkaasi dhammaantood la ansixiyo, idiin dhaqan galaan. Waxaa kaloon ku darayaa in iyaduna sanadkan biidni illahi tacala aanu gacanta ku hayno, sidii halkan laga sheegay, in shaqaalaha dowladdu had iyo jeer waa A, B, C iyo wixii la halmale ka hooseeya D. Sanadkan qorshaha waxaa ku jirta inaanu samayno upgradingkii oo la kala saaro oo A1, A2, A3, A4, B1, B2, B3, B4, oo dadku sidaa xuquuqdiisa uu ku helo, darajadana uu kala sarreeyo. Taana jawaabtii waxaan isleeyahay ka jawaabtay sanadka way inoo suurtagelaysaa biidni illaahi tacaala.
Kollayba wadaadada iyo fanaaniintu kama marnaadaan dhulka qaarkii. Waayo culimmaduna way inoo ducaysaa, annaguna haldhowrka murtida xusuusta ayaanu badiba iskaga heesnaa ama ku gabaynaa, balse Soomaalidu wax badan kuma qaadato. Aniga iganaad aragtaa ilamaa sabigii iyo saakidan maanta la joogo sanadkii Ingiriiska shaqaalaana soconay. Bal ka war, waa imisa taariikhdaas?
Sanadkii Ingiriiska.
Kolkii aan sabi ah iyo sanadkan maanta la joogo taariikhdaas soconaysa iyo sanadkii Ingiriiska shaqaalaana soconayay, saakana waaligan taagan.
Waa maasha Allah.
Waxaan wax ka bartay iskuulka booliisiya Mandheera oo Ingiriis iyo Suudaan baa wax la bari jiray. Iskuul iskuul training oo weyn oo iminka aynaan helayn waqtiga aan ku marayay. Caydidilka fanaxan xamarka Georgeka iyo waa raggii iskuulladii ay ka baxeen wey. Rag badan oo dhintay ama joogaa way jiraan ama dhoof. Iskuul tacliin Ingiriis le buu ahaa. Imtixaankayga waxaa laga soo diri jiray Queen Elizabeth London xafiiskeedaa laga soo diri jiray. Saddexda qof ee ugu horreeya waxaa la siin jiray buugga, qalinka iyo saacad. Saddexdaasaa la siin jiray. Ilaa 45-na markaan ugu yarray waan ku jiri jiray. Boliisku halkaasuu ka soo galay wax qoraalka marka la keeno dadka shookiga waxba lama qori jirin. Hindi baa wax qori jirtay iyo gaalo.
Dabeedna halkaasaa dadkeenni kusoo aflaxay aan ka mid ahaa jirine waxbuu baran jiray. Maxaase iigu adkaa kolka jiilaalku sidan u dhaco, ee dalku u abaarsado, ee biyaha loo baahdo, ee dad iyo maalba loo oomo, qasabadaha biyaha, ceelasha waraabka ayaa noogu daraan jiray.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh subxaanahu wa tacaala, madashan qiimaha badan inagu kulmiyey. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Somaliland oo runtii aan odhan karo wuxuu muujiyey isku duubni iyo midnimo magaca shaqaalaha dartii. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha qaranka Somaliland ee shaqaalaha dowladda ee maanta madashan ku sugan. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa dalladda guud ee xidhiirka ururada shaqaalaha, ururada iyo dalladaba waan u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, sida aynu wada ogsoonnahay, maanta waa 1-dii Mey. 1-da Mey waxay ka turjuntaa maalinta shaqaalaha adduunku uu leeyahay. Innaguna waxaynu ka mid nahay ummadaha adduunka korkiisa Ilaahay uu ku abuuray, innagoo ah qaranka Somaliland. Sidaa darteed ma kala laha marka la leeyahay maalinta shaqaalaha, uma kala cayina inay leeyihiin private centerku iyo inuu publicu leeyahay, macnaha inuu leeyahay shaqaalaha gaarka u shaqaysta iyo kuwa qaranku uu leeyahay dowladdu u shaqaysa. Wax weeyaan waa maalinta shaqaalaha, waa maalin la wada leeyahay. Marka koowaad waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, adigoo ka mas-uula shaqaale weynaha dowladda qaranka Somaliland, in ay noqoto maalintani maalin ay xusaan dhammaan shaqaalaha dowladdu oo ay kasoo wada qayb galaan, waayo iminka ayaynu kornay oo aynu gaadhnay inaynu ururada shaqaalaha aynu yeelanno oo ay madashan inagala soo qayb galaan. Wakhtigii idinku waad yaryartihiin ee anigu aan jiray, waxaa xusi jiray oo mari jiray oo soo gaardiyi jiray, ubax dhig samayn jiray, waxay ahaayeen shaqaalaha dowladda ayay ahaayeen markii aynu dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka mid ahaan jirnay. Sidaa darteed ma jiro sharci ka reebaya inay shaqaalaha dowladdu munaasabadan xuskeeda ay ka qayb qaataan sida ay maalmaha caadiga aba dadku u wada xusaan. Waan u mahad celinayaa runtii shaqaalaha dowladda ee madashan ku sugan ee sida gaarka ah, ama guddoomiyuhu ha uga howlgalo ama wasaaradda shaqadaba ha ahaadaane, iyo wasaaradda maaliyadda oo agaasimaha guud ee agaasimaha maamulka iyo maaliyaddu ay runtii ku sugan tahay madashan, oo had iyo goraale habluhu xagga dambe iska fadhiyaane ay xagga dambe fadhido Asad. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha dowladda ee madashan maanta ku sugan ee nala xusaya maalintan. Shaqaalaha rayidka ah had iyo gooraale waa qaar iyagu iska xil saara. Muddadii aan xukuumadda iyadu uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay ay dhalatay 2018-kii ay noogu horreysay, markii Ilaahay khayr iyo xasanada siiya uu madaxweynuhu nagu daray golihiisa wasiirada, waxay ahaayeen dadka koowaad ee u heelan ee diyaarka u ah, iyaguna is abaabulaya ayay ahaayeen ururada shaqaalaha rayidka ahi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qadarkaa mahadnaqa ah dabadeed, runtii wuxuu yidhi aan kuu sheegay, shaqaaluhu waa sharaftii dalka sharaxaysay. Ummad kasta waxaa muujiya oo meel gaadhsiiya, magac iyo maamuusna ay ku heshaa, waa shaqaalaha ay leedahay ee ka shaqeeya dalkeeda. Haddii ay tahay wakhtiga, haddii ay tahay daacadnimada, hadday tahay farshaxanimada, hadday tahay qurxinta, hadday tahay maxaan idhahdaa dadaalka, si kastaba ha ahaatee shaqaaluhu waxay yihiin dadka dowladooda muujiya ayay ka mid yihiin. Run ahaantii waxyaabaha innaga inoogu daran, waynu soo shaqo tagnaa, waynuna jecellahay inaynu shaqayno, laakiin waxyaabaha inoogu darani waxaa kow ka ah wakhtiga aynu shaqo tegayno iyo wakhtiga aynu shaqada ka baxayno. Waxaynu doonaynaa inaynu horumar gaadhno, waxaynu doonaynaa inaynu noqdono dal ictiraaf leh. Waxaynu wada ogsoonnahay inaynu nahay waddan da'yar, haddana adduunkiisuna uu yaryahay. Haddana waxaynu doonaynaa inaynu marka hore 9-ka kacno oo meesha tagno laga shaqaynayo, marka dambena 10-kuba intaanay dhicin, warniyow meeshay naga keen, wadnibaaba nagu caddaadeen aynu nahno, dabadeedna aynu iskaga dareerno. Isweydiintu waxay tahay, horumarka iyo higsigeennu sidee buu ku hirgelayaa? Yaa suuro gelinaya? Waxa weeyaan runtii waa wax u baahan inaynu isweydiinno. Waxyaabaha keenaya Inay dadka ajaanibkiihi shaqadeennii qaataan oo ka faa'iidaystaan waa samiryarida iyo dadaalyarida iyo daacadli'ida aynu inagu samaynayno. Waxaan idinku buurinayaa si aynu u daboollo baahideenna, si aynu u kasbanno oo u hananno xirfadaheenna, si aynu dadaalkeenna dal jira ugu noqonno, waa inaynu daacadnimo iyo samir iyo dadaal intaa aynu la nimaadnaa. Run ahaantii wasaaraddu iyada oo ku adeegaysa amaawiirta madaxweynaha qaranka Somaliland oo ahayd shaqo uu qof muwaadinihi qaban karayo inaanu qabanin qof ajaanibihi, geed dheer iyo geed gaabanba waanu u kornay runtii in aanu ilaalino shaqada uu muwaadinku qaban karo ee uu aqoonteeda iyo xirfadeeda leeyahay. Waxaanu leenahay far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aydan idinku dhinaciinna kabin oo aydan daboolin oo dadaalku idinka muuqan, dee ma dadkuun baanu dadka ka caydhina. Horta marka ugu horreysa ajaanibka waxaa keena qof muwaadina ee ma jiro. Somaliland tahriib laguma soo galo marka Oromada laga reebo. Cid kale oo tahriib oo inoo timaadaa ma jirto. Oromadu qaxoonti bay inoogu timaadaa, inta badanna waabay qulqulaanoo laamiga iska raacaan. Waxaweyaan ajnabiga inoo yimaada waa mid uu keenayo muwaadin reer Somaliland, dhakhtar ha noqdo, injineer ha noqdo, mudalab ha noqdo, wuxuu doonayaba ha ahaado, whatever. Waxa uu keenaya wuxuu ku keenayaa baahi uu qabo buu u keenayaa darteed. Isweydiintu waxay tahay, ma afyaqaano, waxaa laga yaabaa in looga turjumo markuu leeyahay alaabadaa meesha ka qaad, haddana baahi buu u keena. Miyay suurtagal tahay isagoo helaya inan iyo inan uu afgaranayo oo uu odhan karaya adeer liibaanay alaabtaana meesha ka qaad, oo ka qaadaya, inuu isaga xiisoodo inuu keeno qof ajaaniba? Suurtagal miyay tahay? Waxaan qabaa inay maya tahay, sidaa idinkuba aad dareensantihiin. Maahmaah baa jirta ay Soomaalidu tidhaahdo, oodii haydha baa bahalkeed haada. Macnaha haddii ay oodu dabacdo oo ninka xoolaha lihi, waxaweyaan Soomaalidu gebi ahaan waxay ka timaadaa xoola dhaqato ayay ka timaadaa. Marka la turjumayo magaca Soomaali, Soomaal buu ka yimi baa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan asliyan laga keenay. Marka haddaynu nahay reer Somaliland, markaan maahmaahdaasoo Soomaali oo dham ka dhaxaysa aan turjumo, waxa weeyaan ninka xoolaha lihi haddaanu ogaanin xoolihiisa oodiisu halka uu joogo oo meeshii dabacde markuu sanad meel iska deganaado, oodu sideedayba isaga degtaa. Haddii marka uu degtaba aanu, anigu beeraley baan ahay oo beer baan leeyaho, saasaan ku aqaanaa, marka ay oodu joogto, waxa weeyaan aan dhowrkii bilood joogaba mar baan u diraa shaqaalaha in ooda la saaro oo dib loo soo oodo, waayo way duugoobaysaa, marka neefku isku tago way isku dumaysaa. Waxaa looga jeedaa markaa haddii aanu dayac tirin oo meesha ay ka debicdo marba aanu dib uga saarin ood kale, bahalkaas si sahlan uga soo dulbooday, dabadeedna neefka ugu mudan xoolihiisa ayuu qaadanaya ama xerada ku dilaya. Ujeeddadan kale waxa weeye, haddii aydan idinku jaaniskaa bixin oo aanu qofkan loo shaqeeyaha ahi baahi helin intii u shaqaynaysay cabasho uu ka qabo aawadeed haddaanay la kulmin, muu daneeyeen baan qabaa inuu Kenya ka keeno, Uganda ka keeno, Hindiya ka keeno qof aanu afgaranay. Sidaa aawadeed, mudanayaal iyo marwooye, dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ilaalisaan shaqada aad haysaan. Mahmaha kalaa waxay tidhaahdaa, maalkaaga waa lagu cayaaraa laakiin meheradaada laguma cayaaro. Macnaato meheradda ayuu maalku ka soo baxaa. Qofka shaqaalaha ahi meesha uu ka shaqeeyaa waa u meherad. Qofka iskale shirkadda ama kambaniga iyo dowladda wasaaradayda leh ee Somaliland waxay uga macaan tahay qofka ka shaqeeya ee isagu ay businesskiisii tahay ee ka helaya caruurtiisa masaariiftooda, guriga kiradiisa, isaga kayfiyaadkiisa intaba ka helaya. Guriga kirada ahee anigu aan ku jiraa, mulkiiluhu wax faa'iidaa kuma qabo, anaa faa'iido ku qaba. Waa inaan ilaaliyaa oo aan dhowraa. Laakiin haddaan idhaahdo de miyaan anugu le albaabka qab ka siiyo oo daaqadda bab ka siiyo oo waxba kala tuuro, aniga maxay dayac tiraya? Waa waxba.
Qofka dabaysha iyo bahalka iyo tuugaba u halistii anigu noqonaya.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha. Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha. Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho. Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.